Allah u naxariistee, waxaa xalay saqdii dhexe magaalada Muqdisho ku geeriyooday Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka. Sida wararku ay sheegayaan, marxuumka ayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho uu geeriyooday xanuun haye muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana maanta la filayay in arrimo caafimaad loogu qaado dalka dibaddiisa. Marxuumka ayaa ahaa shakhsi ku sifaysan ka shaqaynta nabadda, u samafalidda dadka taagta daran iyo sheegidda xaqiiqada, wuxuuna sanadkii 2017-kii ahaa guddoomiyihii gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan 500 oo ruux. Madaxda sare ee dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin si dhow ula soo shaqeeyey marxuumka ayaa ka tacsiyeeyey geeridiisa, iyagoona Eebbe uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Muqdisho ayaa waxaa ka soconaysa qabanqaabada aaska marxuumka, iyadoo lagu wado in saacadaha soo socda lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana aaskiisa ay kasoo qaybgalaan marti sharaf ballaaran oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.